Muuqaalkeena maanta waxaan ku tijaabin doonaa $2 ma ku noolaan kartaa maalin dhammaystiran magaalada Burco. Waxaan haystaa lacag aad u yar. Su-aashu waxay tahay, ma heli doonaa cunto, biyo, gaadiid, mise lacagtu waxay iga dhammaan doontaa ka hor intaanay maalintu dhammaan? Aan wada eegno.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada kanaalkeena Mr Oday. Waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa ku sugannahay gobolka ragga ama gobolka Togdheer. Maanta waxaan isla eegi doonaa 24-ka saacadood soo socda waxaan ku noolaan doonaa $2 oo u dhiganta 20,000 oo shilinka Somaliland ah. Sidoo kale muuqaalka waxaa igu heliyaa saaxiibkay Cawke.
Saaxiibta, marka hore kusoo dhawo gobolka Togdheer oo lagu naanayso gobolka ragga. Marka asxaabtana waxaan leenahay, maanta waxaan soo wadnaa muuqaal aad iyo aad u cajiiba. 20,000 oo shilin baan ku noolaan doonaa muddo 24 saacadooda. Marka saaxiib been nala socda, subscribe noo saara, aad iyo aad nagu mahadsan saaxiib ah.
Waay, ma is leedahay Cawkow 24-ka saacadood weyna gaadhsiinaysaa $2?
Aniyo magaalada Burco waxaa ka mid tahay magaalooyinka ugu raqiisan cuntadeedu iyo waxyaalaheedu aad bay u jabantay magaalada Burco. Markaa waxaan isleeyahay haddii aynu ugu dee waqtiga nagu gaab, waxay noqon doontaa ilaa 80 saacadood ku noolaan karnaa haddaynu waabadi, laakiin magaalada Burco ka mid tahay magaalooyinka ugu cuntadooda raqiista.
Waayahay, waxaan booqan doonaa goobo badan, waxaan tegi doonaa meelo badan. Isha nagu haya saaxiib. Soo dhow saaxiib.
Waa saaxiib.
Waxaan ku sugannahay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Maanta waxaan sameynaya muuqaal ah inaan 20,000 oo shilinka Somaliland ku noolaano. Ma is leedahay muuqaalka waa kasoo bixi karnaa 20,000 oo ku noolaan karnaa magaalada Burco?
Haa, magaalada Burco aad u maciishadooda jaban tahay, magaraysaa. 20,000 si fiican baad ugu noolaan kartaa. Qofku dee markuu sigil yahay maarta wuu iskaga noolaan karaa haddaan xaas lahayn dee yaa.
Marka waxaad leedahay ilaa habeen weyna gaarsiinaysaa 20,000?
Waayo, waxyaala ku gaarsiinayaan laba laba dhagax oo isticmaalsa kaa badan.
Aad baad mahadsantay saaxiib. Waxa ugu horeeya aan ka bilaabi doonaa waxa weeye inaan bal dhaka jabiyo aan kasii jarno. Marka bal waxaan eegan doonaa maqaaxi dhaka jabiyo aan ka cabno. Isla socod wanaagsan. Waxaan soo gaarnay meheradii ugu horeeyey aan ka shaahayn doono. Bal soo dhawow Cawkow.
Saaxiib, waan dhowahay, aad iyo aad nooga mahadsan tahay. Hadda waxaan soo gaarnay mid kamid maqaaxiyaha magaalada Burco. Shaahi baan cabinaa, bismillaah. Marka barnaamijkan maxaa tiri?
Gobolka raggu shaha caan buu ku yahay.
Shaahi waxaa kama kaftan haddaanan suuxi kaanan cabin, casarkiina aan cabin, waxaan isleeyahay waa waalaan laban malaynaya. Marka asxaabta waxaa lee nala socdo, waxyaalo badan oo cajiibaan soo wadnaa. Saaxiibkoodana waxaa lee magaalada mar labaad kusoo dhawow, magaalku waa magaalkaagii, midabku waa midabkaagii saaxiib.
Aad baan ugu dhawahay. Muxuu ahaa, 8 bilood ka hor magaalada waan joogay, haddana mar labaad baan kusoo laabtay. Waxaana rajeynayaa marar badan oo inaan kusoo laabtay insha Allah. Hore waxaa loo yidhi ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. Marka waxaan ka jaraynaa muxuu ahaayey shaahi bireedka ahay magaalada Burco ay caanka ku ahayd. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Hadda waxaan cabnay shaahi, madaxu imika uu noo furan yahay, magaalada waan geli karnaa, waa ila muuqataa.
Waxaan hadda shaahi waan naga cabnay, haddaanu baxaynaa. Waxyaalo badan baa weli soo socday, idinku naga warsuga. Marka waa saaxiib, waxaan ku codsanaa channelka subscribe noo dhahdaan, like iyo share. Haa, insha Allah kore noo qaada, nala socda insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Suuqaan sii geli doonaa hadda.
Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriya, tixagabay ku sheega halka lagu talaale, hoodeesu taale, urkiisu tabay.
Runtii markaad magaalada Burco aad dhex lugeynaysid, gaadiidka ugu badan ee aad arkaysaa waxa weeye tig. Tigtaas waxa weeye gaadiidka ugu badan ay isticmaalaan dadka ku nool magaalada Burco. Shaahi wuu nagu dhegeyde ya.
Shaahi iminka wuu nagu dhegay. Hadda waxaan dukaan ka iibsanaa, hor taaganay baan biyo ka iibsanaynaa. Marka weli muuqaalka nagu socdaa, weli fara kama qodna, weli fara kama qodna.
Biyaha soo qab, biyaha embel biyo si dhaadheerada saddexda ku nahayd kan amba laba midhoo ku yaryaraayo kenba bis. Magaalada Burco adigoo joogo aan biyo cabbin waxa weeye inaad ka maqnaatid baa dhaantaba, waayo biyuhu waa lama huraan, waa in biyaha aad loo cabo. Runtii magaalada Burco waxaa ka dhacay isbeddel aad u badan. Halka waxay ugu dambeysay 8 bilood ka hor, balse hadda waxaa la arkayaa bilicdii magaalada oo mar barba marka kasii dambaysa si qurux badnaanaysa. Bal waa sii socon doonaa, waxyaaba badan baa inoo hadhay. Leeska waa sii soconnaa.
Saaxiibayaal, hadda wax la gaadhay waqti qadadii. Waxaan eegi doonaa hoteelkan lagu magacaabo Xariir. Waxaan nooga sheegay in cuntadiisu aad u jaban tahay. Marka waan booqan doonaa, waan geli doonaa, waxaan ka cuni doonaa qadada ugu munaasibsan insha Allah, ee weliba inoo jarayso lacagtan haysan inoo jarayso. Markaa isla socod wanaagsan, hoteelkan hore usii geli doonaa. Waxaa la gaadhay xilqadadii. Cawkow, hoteelka waxaad ii sheegtay hoteelada ugu jaban, maxaad ku dooratay hoteelkan?
Horta hoteelkan hoteelada barnaamij buu kaga fiican yahay. Isaga horta cuntadiisu cunto aad iyo aad macaan baa cunto aad u jaban u hay. Iminka laga yaabo 20,000 oo shilin maalinta qof ku qadan karaa hoteelkan. Hoteelkan waxaa dhahaa Xariir Restaurant, wuxuu ku yaalaa agaarka Afkayuu ku yaalaa. Markaa bulshaweynta rabaa hoteelka ha la ogaado, cuntadiisuna waa macaan wuuna jaban yahay. Markaa hoteelka ha la ogaadan leeyahay dhalinyarta.
Saad sheegaysay, muxuu ahaay 20,000 waxay u muuqataa inay nagu filnaanayso ilaa galabta. Marka magaalada Burco waxay la micno tahay in maciishadeedu aad uga jaban tahay magaalooyinka kale. Marka maxaad leedahay dadka soo booqanaya magaalada Burco?
Wallaahi dee magaalada Burco waxaan leeyahay beledku waa beledkiinii. Magaalada Burco kusoo dhawaada, magaalada maciishadeedu jaban tahay, bulshadeedu bulsho furfuran tahay iyo soo dhaweynaysaa. Markaa dadweynaha magaalada Burco imanaya waxaan leeyahay Burco aad ugu soo dhawaada, aadna wadi soo dhaweynaa insha Allah.
Waayahay, waxay noo balanaa markaynu qadada soo gaadho insha Allah. Maraqa caloosha sii daasaa. Tigidhada waa ku go'aane, maraqa caloosha loo sii daayo.
Maraqa weligaada loo ogaado.
Ah wallaahi maraq waa ka ugu fiican weeye. Qadii waa xilli qadii.
Qadadii weeye. Beerka Xariir baan joognaa, qadadii baan cunanaa, makaasha lagu hayaan.
Maraqina waan raacinna.
Maraqana waan raacina, caloosha sideedna maraqa ku dhis.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wayno qadada marka dhameyna insha Allah. Alxamdulilah, waan soo dharagnay. Qadadiina markaasaan kusoo dhameynay. Hadda waan iska qada teginaa, soo maa? Hadda waan iska hurdo teginaa.
Hadda waan soo qadaynay, waan iska hurdo teganaa iminka, waan iska tukananaa, waan iska hurdo teganaa.
Anoo galabta insha Allah.
Insha Allah inoo gaabto Ilaahay.
Halkan ka sii socon doonaa insha Allah, lagu hayo ilaa caawa sii soconaya muuqaalkeeni.
2 hours later.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa muuqaalkeeni ahaa inaan 20,000 oo shilinka Somaliland ku noolaano. Hadda waxaa la gaadhay xilli habeenimaa. Maanta casarkii wayna la tagtay hurdadu, haddana sii bilaabaynaa. Bal waxaan eegaynaa intay noo hadhay, intay noo jirto. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Waay, sidoo kale caawa muuqaalka waxaa igu weheliyaa saaxiibaday Kaarshe iyo Cabdiqani. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Horta aad iyo aad baan ku salaamaynaa saaxib. Kusoo dhow gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burcahay. Ninkan oday in horta magaaladaadii baad joogtaa, dee kugu soo dhaweyn mayne, dhex mar baanu ku leenahay. Markaa caawa wallaahi waxaynu eegaynaa barnaamijkii aad eegaysay ee saaka aad waday. Dee halkii baan kasii amaqaada, bal intuu inala gaadhayn eegaynaa iyo wixii inoo harsanaada baaqaynkii inoo garanaya. Saaxiibkii Cabdiqanina waa kana kusoo dhaweynaya.
Cadayso, aad baad saa u mahadsantahay adiga saaxiibka Cabdi Salaamaan Kaarshe. Aad baan saaxiibka kugu soo dhaweynayaa magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer oo dhan. Minanku waa minankaaga bay ahaadeen. Waxay yidhahdeen reer Xamarku, maxay yidhahdeen, mukulaal minankay joogtaa mixee libaax bay leedahay. Saaxiib, kusoo dhawow, mixee libaax baad leedahay. Kusoo dhawow magaalada. Barnaamijka ayaanu kuu qurux bataan kuu rajaynaya insha Allah. Saaxiib, aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Aad iyo aad. Haddaan sii geli doonaa suuqa oo iska dhammaystiri doonaa muuqaalkaas. La socod wanaagsan.
Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriya tixagabay ku sheega halka lagu talaale oodiisu taale urkiisu tabay.
Runtii habeenkii magaalada Burco waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aad u badan. Waxaa lagu kala adeegsanayaa baa. Saaxib, soo dhow, soo dhow horta.
Saaxiib, waan dhowaa.
Haye, waa sidee habeenkii magaalada Burco?
La malab.
Ya.
Malab weeye wallah.
Haye.
Maryaan iibinanaa.
Maryahaasaad iibinaysay? Waayo, annagu waxaan tijaabinay 20,000 oo shilinka Somaliland. Bal macquul ma tahay in Burco lagu noolaan karo lacagta intaa leeg?
Wallaahi saaxiib, aad baad ugu noolaanaysa macarakooga iyo afeenkaba. Waad ku cunaa.
Habeenkii waxa ugu badan ee la cuno magaalada Burco maxay tahay?
Wallaahi saaxiib, waxa weeye harakooga. Harakooga.
Habeen kasta waa la cunaa baad leedahay?
Aad baa loo cunaa.
Waay, maxaad leedahay dadka ku daawanaya?
Wallaahi dee meeradana kusoo dhawaada.
Meeradda Carwi Caalami.
Carwi Caalami.
Haye, waa Burco ku taala.
Burco ku taala.
Kusoo dhawaada.
Intaa waa ku hayaa.
Haye, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ee saaxiib, adna magaalada kusoo dhawaada.
Aad iyo aad aad. Waxaan la joognaa mid ka mid ah ganacsatada magaalada Burco. Saaxiib, soo dhow.
Saaxiib, waa dhawa.
Ka waran, waa sidee magaalada Burco dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo siday habeenkii tahayba?
Maasha Allah, way fiican tahay.
Burco de waxa weeye ka mid tahay meelaha xagga ganacsiga u fiican.
Ugu jabanba.
Ugu jaban. Hadday hudheela tahay, xagga cuntada tahay, iyo hadday tahay waxyaalaha la gashaday ama dharka ama kabaha, ganacsigu sidiisa wuxuu yahayba waa meelaha ugu jaban. Imika magaalooyin kale marka loo eego dee isuma dhowa, gaar ahaan xagga galbeedka marka la eego, marka Berbera gaadho ee masixir barka loo tegaya.
Iyo wixii ka shisheeyaaba waa qaali.
Waa qurbaad meeshuba ay noqonaysaa, laakiin Burco iyo wixii bari ka xiga waa waddan wanaagsan weeyaan, qiimaheeduna iska wacan yahay, alaabta waa fiican yahay.
Waayahay, meheraddii koowaad aan imanay waa meheradan. Soo dhowow saaxib. Waay, waxaan u baahnayn horta ma fast foodkaad iibisaa, soo maa? Waay, waxaan u baahannahay xabad jabis inaad noo xidhid. Waxaa noo hadhay, lacagta noo hadhay waxay tahay 5,000 oo shilinka Somaliland. Gaabal 5,000 maxay noo goynaysaa?
5,000 waxay ku goynaysaa saaxiibtaa xabad jabisa.
Xabaddaa jabiska u baahanay noo samee. Waay, meheradda magaceed?
Meherada Xaaji Muuse Jibis
Oo Burco ku taala.
Waa ku taala.
Waay, seebuu socdaa ganacsiga? Dhaqdhaqaaqa ganacsi waa sidee?
Saaxib, wuu fiican yahay, aad iyo aad buu socdanaya wallaahi, si fiican buu socdanaya.
Maxaa leedahay dadka ku daawanaya, maxaa leedahay?
Dadka waa salaamaya dhammaantoodba. Haa, meel kastoo joogaanba.
Waayahay, jabiskaasaan qaadan doonaa, jabiskaasaan isla cuni doonaa saaxiibayaal. Waay, halkaa waxay naga bixi doonaa 5,000 ee ugu dambeysay. Waa saaxiib, aad baa ku salaamaynaa dee. Haye saaxiib qaali. Ugu dambeyn halkan ayaan kusoo gebagabayn doonaa muuqaalkeenii aynu soo bilownay saaka ee ahaa inaan tijaabadan ku tijaabinay magaalada Burco inaan ku noolaan karno 20,000 oo shilinka Somaliland ah. Fadlan halkan haddaad nala soo gaadho, waxaan kaa codsanaa subscribe saarsi channelka, haddaad hore noola joogtayna like inoogu qurxi. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka ku xiga.